Daawada ilbaxnimada midaysay miyi iyo magaalo isku sidkan. Iyadoo aynu ognahay in dikhowga hawada ee isbeddellada cimiladu keentay uu yahay khatar caafimaad oo weyn oo ay wajahayso nolosha aadamuhu, ayaa ay cilmi baadhayaashu xaqiijiyeen in cimilada dunida ay sii xumaanaysaa ay sababtay dhimashada ku dhowaad 3 milyan oo ruux sannadkiiba. Laakiin bulshada ku nool magaalada ku caanbaxday dhinaca sanaacadda warshadaha ee Milan ee ku taalla dalka Talyaanigu waa kuwo abuuray qorshahan dhismeed ee casriga ah ee lagu magacaabo Stefano Boeri Bosco Vertical. Waa qaab cusub oo ay kula tacaalayaan dikhowga dhinaca hawada ee ka jira magaaladani. Deegaantan dhirta ah ee lagu beeray saraha ama dhismayaasha dhaadheer ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo maadada carbon dioxide-ka ay dirayaan warshaduhu, taasi oo ay iyana isticmaalaan dhirtu si ay u samaystaan cuntadooda. Arrintani oo ay si weyn qayb uga qaadatay yaraynta saamaynta taban ee ay qiiqa iyo wasakha ay warshaduhu dirayaan ku hayso nolosha bulshada halkani ku nool iyo deegaanka laftiisaba, ayaa ah mid dhiiri gelinaysa dib u soo celinta noloshii isku xidhnayd ee u dhexaysay nolosha aadamaha iyo ta deegaankaba. Dhirtani aadka u xaddiga badan ee ka laalaada laagaga sare ee dabaqyadan, oo ah kuwo beerista heerkooda farsamo aad looga shaqeeyey, ayaa sidoo kale qayb ka qaatay inay soo noqoto meertadii ka dhexaysay dhirta iyo noolaha kale ee ku nool. Waxaanay soo jiiteen iyaga laftoodu deegaamayn horleh halkan ka bilaabay noocyada shimbiraha iyo cayayaanka kale, kuwaasi oo awal hore noloshoodii baabi'iyeen deegaamaynta magaalooyinka waaweyn ee aadamuhu. Sidoo kale dhirtani waa kuwo yaraynaya dhaska iyo boodhka hawada ku jira, waxaana yaraynayaan ceeryaanta iyo qiiqa marmar isku gudba gebilka hawada, kuwaasi oo xilliyada qaar qas iyo jaahawareer geliya isu socodka dhaqdhaqaaqyada dadka ee magaaladani. Sidoo kale waxa ay dhirtan yaraynayaan sanqadha iyo jabaqda xaddaafka ah ee ay samaynayaan gaadiidka iyo mashiinada iswada ee warshadahani, kuwaasi awal hore buuq iyo jaahawareer xagga maqalkaa ku hayay magaaladan warshadaha ku caanbaxday ee Milano. Haddaba deegaantan joogutaxa ah ee laga beeray daaqadaha sare ee fooqyadani dhaadheer ayaa kor u dhaafaysa ilaa 100 fooq oo ku yaal magaaladani. Dhirta laga beeray sarahanina waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa 25,000 oo geed, kuwaasi oo ku fidsan dhammaan saraha dhaadheer. Cabir ahaan waxaa la sheegayaa inay u dhigmayaan deegaameyn dhuleed dhan 20,000 oo kilomitir oo isku weera oo dhulkaymeeda. Dhirayntani casriga ah ee lagula dagaalamayo dikhowga hawada islamarkaana lagu raadinayo jawi deegaan oo ay si sixadiisa caafimaad wacan tahay ayaa laga bilaabay bartamaha magaalada Milan ee carriga waddanka Talyaaniga. Magaaladanina waa mid la halgamaysa inay xal u hesho arrimo badan oo ay ka mid yihiin xal u helidda arrimaha wasakhowga hawada, xal u helidda guryo yaraanta iyo ka isbeddelka cimilada dunida. Haddaba daawade, ma filaysaa in deegaanta joogutaxa ah ee la raaciyey laagaga sare ee daaqadaha dabaqyadani dhaadheer ay noqon doonto kuwo ay hoy kuu noqda oo aad ugu iilato wax kastoo aad mustaqbalka dhow u baahato haddii cimrigaaguba kugu simo?